Kitaabkii shanaad oo kutubtii inoo bilaabatay ahayd ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala halkan ku bilaabaynaa, waana kitaabka la yidhaahdo Sunan Ibnu Maajah. Sunan Ibnu Maajah musanifkiisa waxaa weeyaan Alxaafid Alkabiir Alxujat Almufasir Abu Cabdillaah Muxamed ibn Yaziid ibni Maajah Alrabaciyu mowlaahum, bimacnaa qabiilka Rabiica la yidhaahdo ayaa uu ka tirsanaa, waana walaa ee ma aha dhalasho, ma aha. Dad ay yacnii qabiilkaas dad ay xoreeyeen, nin qabiilkaas ka mid ah ayaa xoreeyey. Alqaswiini, meesha hadda la yidhaahdo Baxrulqaswiin iyo magaalo ay magaalo weeyaanba, magaalo weyn oo maarata Qaswiin la yidhaahdo, dhulkan Iiraan ayay ka mid tahay, caasimadooda Taxraan ayay u dhowdahay. Waa sheekh aad thaqaafadiisu mutaxadida ayuu ahayd marka la eego xagga fiqhiga iyo xagga taariikhda iyo kitaabkan sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kitaabka alifay iyo tafsiirka, intaba maahir ayuu ku ahaa. Xadiidka xaafid buu ka gaaray, fiqhiga waa faqiih shaaficiyi ayuu ahaa. Marka Maajah ayaa sidaas loo aqriyaa. Maajah waxa weeyaan waa laqab, waa naynaas. Aabbihii ayaa lagu naynaasi jiray Yaziid, isagu waa Moxamed ibnu Yaziid. Marka Yaziidkaas waxaan dhihi lahaa aabbihii ayaa laqabkiisa wuxuu ahaa Maajah, marka Ibnu Maajah saasaa loo yidhi isagana. Marka Qaswiinna waa sidaas, waxay waa magaalo culmo fara badan ay ka soo takharuji jireen. Waa magaalo oo in badan u ahayd jihaadkii gaalada lagula jiray, khaasatan daylamiyiintii aad difaac looga geli jiray oo aag ayay ahayd. Marka waxaa furtay saxaabigii Bara ibnu Caazib radia Allahu canhuma fii khilaafati Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu, oo wuxuu ku furtay sulx ahaan ayuu ku qoladii Farisiyiinta dhulkay joogi jireen buu ka mid ahaa. Marka waxaa ka soo baxay culummo fara badan ayaa ka soo baxay meeshaas oo funuunta islaamka oo dhan xambaarsanaayeen. Waxaa ka mid a sheekha xufaadda waaweyn ka mid ah oo qarnigii shanaad noolaa, Abu Yacla Alkhaliil ibnu Cabdillaahi Alkhaliili. Abu Yacla Alkhaliili baa loo yaqaanaa, oo kutub fara badan musalax xadiid iyo taariikh iyo maxaad maaragtay leh intaba, kutub jarxi watacdiil aad ugu soo laalaabta. Waxaa kaloo ka mid ah alimaam almuxadith alfaqiih Cabdulkariim bn Muxamed Alraafici Alqaswini, Abulfadl yani Cabdulkariim Abulfadl Araafici waa ragga shaaficiyada rag ugu waaweyn, bal kitaabkiisa Sharxu Alcasiiz ama Sharxu Alkabiir waxa weeyaan waa kutubta madhabka ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay, isagoo kale lama alifin baa la yidhaahdaa. Waa ragga tarjiixa madhabka, isaga iyo Nawawi waatay ugu dambaynta isku soo haraan, yaa labadooda la qaadanayaa. Taasina marka waxa weeyaan waa nin masiyadaas xagga fiqiga iyo xagga xadiidka iyo tafsiirka iyo taqwada iyo karaamaadka ka muuqanayay. Waxa weeyaan habeenkii markuu kitaabka markuu alifayo oo zaydku uu ku yaraado, waxaa la yidhi maxaad maarata inta markuu arko inuu ku yar tahay waa iska qori jiray, saliidduna kama dhammato kama danto. Barigii hore dee laydhkaan iyo waxaani ma aysan jirin, nalalkan ma aysan jiri jirin. Marka dambe khalaas markuu dhammeeyo iyo waxa isleh, qaarna waxay dhihi jireen geed ayaabuu iftiimi jirayba oo u beddeli jiray saliiddii iyo maalkii laambaddii. Calaa kulli xaal ragga oo maxaad culammada islaamka ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Ibnu Maajah raximahullah, Abu Cabdillaahi Ibnu Maajah wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa sanadkii 209aad hijriyada ayuu dhashay. Waa markay u badan yihiin a'immaduba wakhtigay u badnaayeen a'immadan a'immatu sita, Ilaa dhammaan way soo wada gaareen oo isku shuyuukh fara badan baa ka dhexaysay. Keligii ma ahayn, usradiisa usra diineed, walaalkiis iyo walaalihiis iyo adeeradiisa iyo carruurtiisa intaba rag ahlucilmiya ayaa ku jiray. Marka thaqaafadiisu waa kala duduwnayd: mar waa muxadis, mar waa faqiih, mar waa mu'arikh, mar waa mufasir. Intaba kutub ayuu ku leeyahay, kutub ayuu ku leeyahay intaba. Marka waa raggii maxaad u galay raxlada dheer xadiidka u galay oo Qazawiin ka soo tag ilaa dhulka inta maxaad maaratay inta macmuurada inteeda badan ku raxlada ku qaatay ayuu ka mid ahaa. Raggaas waaweyn buu ahaa. Marka wuxuu u safray baa la yidhaahdaa markii ugu horraysay, markuu cilmigii Qaswiin yaallay markuu dhammaystirtay oo shuyuukhdiisii aan arki doonno in badan ugu badan yahay, sheekha ugu badan malaha ayaaba la dhihi karaaba Cali bni Maxamed Addanaafisi, raggan danaafisiyiinta ah oo saddexda xufaadda xadiidka ka mid ah oo Yaclaa iyo Muxamed iyo Cumar, saddexdaba xufaad kutubta sunnada iyo in badan ku soo arooraan. Raggaas wiil ninkii ay abtiga u hayeen oo Cali Maxamed Addanaafisi walaashooda dhashay, ninkaasoo markii hore uu ka cabbay, iyo Camr bnu Raafic Albajali waa ragga ugu itqaanka badan xadiidka ayuu ka mid aha isaguna, Ismaaciil bnu Tawbata Athaqafi. Waxaasoo dhan waa Qaswiin uga soo qaatay. Markii dambe dhulkiisa waa iskaga tegey suu cilmiga u sii siyaadsado oo raxalaadkiisa u sii wato. Culmo fara badan ayuu kula kulmay. Wuxuu tegey magaalada Rayi. Rayi waxay dhahaan waa Tehraanta maanta ayay yidhaahdaan. Marka wuxuu uga maqlay Maxamed ibnu Xumayd Alraazi oo sheekh u ah Tirmidiga iyo raggaasna sheekh u ah. Marka haddana wuxuu uga sii gudbanay Saabuur oo Maxamed Yaxya Duhali oo Muslim ah, inta kale waxbay ka wariyaan. Muslim laftiisa xadiis fara badan ka qaata, laakiin waa u dhigay. Haddana wuxuu soo gudbay Ciraaq, Ciraaq alcarab, Ciraaq alcajam iyo Ciraaq alcarab ayay ahaayeen. Ciraaq alcarab oo Baqdaad hogaaminaysa ayuu u soo gudbay. Markaas wuxuu uga maqlay Abubakar bn Abi Shayba iyo Cuthmaan bn Abi Shayba iyo Maxamed ibni Cabdata Addabi iyo Zuhayr bn Xarb. Waa rag fara badan. Haddana Shaam uga sii gudbay. Markaas Hishaam bni Camaar iyo Maxamed bin Musafa iyo Duxaym, raggaas haddana kasii xaggaa uga qaatay. Masar haddana uga sii gudbay. Markaas Abu Daahir yacni Ibnu Sarx ayuu uga ka qaatay xadiidka, iyo Maxamed bin Ramx, Yunus bn Cabdilacla oo ardayda Imaam Shaafici yuu halkaa uga qaatay. Xijaaz ayuu usii gudbay haddana. Markaasuu Maxamed bin Yaxya bn Abi Cumar iyo Abu Marwaan Alcuthmaani ayuu Maka uga qaatay. Madiinu usii gudbay. Ibraahim ibn Mundir Alxizaami shaykhu Albukhaari iyo Abu Muscab Azuhri, isaga nin badan arki doono inuu soo laalaabto, halkaas uga sii qaatay. Marka intaas raxlada uu ku jiray iyo waxaa markaas waxaa u dhammaystirmay taag awooddiisii iyo dhallinyaronimadiisii aa xoog yeelatay. Halkaas ayuu u sii gudbay. Wuxuu haddana maxaad maaragtay rixladiisaas wuxuu kula kulmay Xarmalatu bnu Yaxya Attujiibi iyo Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo raggii Imaam Shaafici fiqhiga maxaad maaragtay ka qaatay oo in badana maxaad maaragtay majliskiisii cilmigiisii laga qaadan jiray, Imaam Shaafici cilmigiisa laga qaadanay ka mid ah. Raggaasuu aad uga qaatay, waa meesha uu madhabkaasna uu ka qaato ka bartay. Yunus bn Cabdilacla Alfaqiih isaguna waa waxa weeyaan isaguna Maaliki bu ahaa. Laba Yunus ibnu Yaxya ayaa jira, Rabiic ibnu Yunus ibnu Yaxya maxaad maaragtay Almu'adin iyo Yunus ibnu Yaxya Asadafi marka ay kala yihiin. Marka ragga oo haddana wuxuu ahaa isagu oo Yunus ibnu Yaxya qiraa'aadkana aad u yaqaan ayuu ahaa. Raggaas oo la kulmay cilmigooda waa uu ka qaatay dhammaantood. Marka shuyuukhdiisuna aaday u fara badan yihiin sida arki doono. Ilaa kitaabkan waxaa laga yaabaa maxaad maarata ilaa 200 oo sheekh meelahaasoo kale inuu noqdo. Tafsiirkan rag ayuu uga wariyaa iyo taariikhda iyo shuyuukhdiisa marka la isku daro, inta Tahdiibulkamaalka inta uu soo ururiyo 300 iyo waxoogaa ayay gaarayaan. Marka shuyuukhdiisu aad u fara badan tahay. Wuxuu la wadaaga shuyuukhda in badan oo ka mid ah maxaa la yidhaha shuyuukhda saaxiibaya Saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ah.
Shuyuukhda uu la wadaago waxaa ka mid a Maxamed Bashaar oo sitadoo dhan sheekh wada ah, Abubakar ibn Abi Shayba isagana waa uu ka maqlay, waa wuxuu sheekhu yahay Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayuu sheekhu yahay. Labada kale maya, labada kale waa shaykhu shaykhi muqaar u noqdaa, iyo Abu Kurayb Maxamed bin Calaa iyo Maxamed bin Cabdillahi bni Numayr. Raggaasoo dhan waa raggii sitada ee shuyuukhda u ahaa. Shuyuukhda uu Ibnu Maajah ka qaatay waxaa ugu badan Maxamed bin Yaxya Aduhali iyo Cali bin Maxamed Adanaafisi, Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Duxaym iyo Maxamed ibn Rumx Almisri iyo Maxamed ibn Sabax Aljarjaraa'i iyo Hishaam ibn Camaar. Raggaas waa rag ugu badan yahay oo xufaaddii xadiidka casrigooda ayay ahaayeen raggaasoo dham. Hadda rag fara badanna arday ay u noqdeen oo waa yacni maxaad maaratay cilmiga ayay isaa ka sii qaateen rag fara badan oo ugu horeeyo sheekha kitaabkan marka la gelayo sanadkiisa laga galo oo Abulxasan Alqataan loo yaqaano. Sheekhaasay ku cilmigiisu culumtiisao dhan isagaa soo guuriya. Kutubta uu sanifay waxa weya saan sheegnayba waa sunanka iyo taariikhda, tafsiirka intaba wuu sanifay. Tafsiir weyn buu leeyahay oo ma'huur, atafsiiru bilma'huur midkan la yidhaahdo oo ku socda, maxaa la yidhaahdaa, riwaayaadka ku socda oo aan ahayn tafsiir oo maxaad maaratay oo maskaxda iyo laga keenay aan ahayn, laakiin oo ma'huur oo nabiga laga warinayo sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabtii. Culummadu aad ayay u ammaaneen isaga iyo kitaabkiisaba. Abu Yacla Alkhaliili wuxuu yidhi: huwa hiqatun kabiirun muttafaqun calayhi muxtajun bih buu yidhi. Lahu macrifatun bilxadiid wa xifdun ayuu leeyahay. Marka Ciraaqayn irtaxa ila alciraaqayn, waa Ciraaq alcajam iyo Ciraaq alcarab iyo Maka washaam wa Misra waray likatbi alxadiid iyo ugu rartay. Imaam Raaficina wuxuu yidhi: imaamun min a'immati almuslimiin kabiirun mutqinun maqbuulun bilitifaaq. Nin kasta waa aqbalay, ragga dhan sidaas ayay yidhaahdeen. Alxaafid Almizi wuxuu yidhi isaguna: Maxamed bin Yaziid Alrabci mawlaahum Abu Cabdillaahi bni Maajah Alqaswiini alxaafid saaxibu kitaabi sunan du tasaaniif annaafica waalrixlati alwaasica, saasuu ku tilmaamay isaguna. Calaa kulli, Imaam Dahabi isaguna saasoo kale ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi: alxaafid alkabiir alxujatu almufasir xaafidu Qaswiin fii casri. Marka sidaas ayuu ahaa. Kitaabkiisan oo sunanka waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay axad alusuul asita inuu yahay baa lagu tiriyaa, usuusha lixda ah, lixda kitaab ee islaamka ugu qiimaha badan oo culammadu ay ku qaateen qabuul, ay ku qaateen muxadisiintuna ay ku dadaaleen iyo fuqahaduba dabaqatan bacda dabaqa, dadka dhexdooda mashhuurka ka noqday. Kutubta kitaabkan sunanka oo hadda aan u fadhinno axkaam fara badan iyo aadaab fara badan iyo sharaa'ic fara badan iyo tawjiihaad ayuu kulansaday. Marka waa isaga iyo kutubtaas marka la isku daro shanta kale isaga lixdaas, rag ayaa waxay yidhaahdeen lam yafut minha shayun min asunna, sunnadii wax ka midii kutubtaas ma dhaafin. Saas Imaam Nawawi ayaa yidhaahda, yacni ila nasru lyasiiru yidhahda, in yar mahee sunna ka maqani ma jirto kutubtaas. Laakiin waa lagu arrinkaas dood ayaa ku sugan oo maxaad axaadiis fara badan oo sunnada ka mid ah ayaa maxaad maaratay meeshaas ku jirta ayaa la yidhahdaa. Rag fara badan ayaa tacqiibiyey Imaam Nawawi raximahullah. Marka kitaabkan markii hore oo sunankan, Sunan Ibn Maaja, laguma darin, shan ayaa loo oqon jiray, ragna Muwada Imaam Maalik, ragna Musnadu Daarimi. Musnad Daarimiga ayaa weliba xoog badnaa oo rag badan ay shanta ku dari lix uga dhigi jireen, ragna Muwada Imaam Maalik ayay lix uga dhigi jireen. Marka ninkii ugu horreeyey oo ka dhig ku dara lixda u adeefiya wuxuu ahaa Alxaafid Abulfadli Maxamed ibnu Daahir Almaqdasi. Marka kitaab uu alifay oo Adraaf alkutubi Sita uu ku magacaabay ayuu iyo Shuruud ala'immati Sita ayuu rag kale waxay yidhahdeen Shuruud ala'immati alkhamsa Ibnu Maaja ayay ka reebayaan.
Kabacdina Cabdulghaniy Almuqdasi raximahullah oo 600 isaguna geeriyooday, wuxuu ku daray ragga u tarjamiyo kitaabkan Alkaamil. Kitaabkan Kaamil ma dhehe, Kamaal, Kamaal yacni maxaad maarata waxa weeyaan oo hadda Mizi uu dib uu ka tahdiibiyey oo Tahdiibulkamaalka, Xaafid Ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiibka uu yidhi kitaabkaas asalkiisa oo Kamaal la yidhaahdo, oo yacni maxaad maaratay oo fi rijaal, Alkamaal fi rijaal, kitaabkaas ayuu maxaad maarata ku daray isaguna. Waxaa saasoo kale isaguna oo ka horreeyey Cabdulghani ibn Saciid Almaqdisi ka horreeyey Alxaafid Abulqaasim Ibnu Casaakir, Ibnu Casaakir oo ilaa 30 sanoo kale ka horreeyey maxaa la yidhahdaa Cabdulghani, ayaa isaguna kitaabkiisa wuxuu ku daray, wuxuu sameeyey si axaadiistu aysan u dayacmin, waxna aan lagu soo darin, waxna aan kutubta wixii raba la isaga qorin ayaa loogu talagalay. Marka wuxuu sameeyey kitaabkan la yidhaahdo Aladraaf, oo a'immada sitada ah axaadiista ay wariyeen oo dhan oo mid walbaba oo xadiidkao dhan sooma wada qaadanayo, laakiin qayb ayuu ka soo qaadanaya xadiidkaas, alxadiid iyo ragga wariyey, si aan rijaalkana nin loo taqyiirin, matnigana aan waxna loogu darin, waxna looga dhimin ayuu ugu talagalay. Kabacdina marka kitaabkaas ku daray isaguna, saasoo a'immatu sita ayuu ugu daray isaguna. Marka waxaa ku raacay raggii kale oo asxaabul adraafka sida Mizi oo kale, isagana Tuxfat Alashraaf bimacrifati aladraaf, kitaabkan madbuuca ah ayuu isaguna ku daray. Sidaasuu wuxuu uga mid noqday ragga ilaa marka aragtid hadda Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo raggaas marka aragtid, waxay u yaqaanaan alusuul alkhamsa, isagay ka reebaan. Sababtay uga reebayaanna waxay tahay oysan u oggolayn axaadiid fara badan oo daciifo ah iyo mawduuco ah ayaa ku jirta baa leeyahay. Insha Allah waa dul istaagi doonaa, waan arki doonaa, waan arki doonaa. Marka qaar waxayba yidhaahdaanba xadiid Ibnu Maajah oo la gaar noqday oo saxiixi ma jiro. Qofku waa inuusan ku camal falin uu leeyahay xadiidka uu la gaar noqday oo a'immatu alkhamsa oo kala gaar noqday, saasay dhaheen. Laakiin axaadiid fara badan ayaa ka soo saafi noqonaya oo saxiixa ah ayaa ku jirta, arki doono oo aan ixsaa'iyaadkiisa iyo aan ku arki doono haddaba. Marka waxaa si fiican u tadqiiqiyey oo u baaray arrinka isaga ah oo dul istaagay calaa xasabi ijtihaadihi sheekhii Shucayb Arnaa'uud raximah allahu tacaala, oo wax badan xadiidkana dadkii wakhtigan dambe oo xaadirka ah aad uga shaqeeyey ka mid ah. Marka axaadiista uu la gaar noqday markuu tiriyey waxay noqdeen 1213 xadiis bilmukarar, marka inta lasoo laalaabto marka lagu daro. Waxaa ka mida 1213-kaas 98 xadiid oo asaaniiddeedu ay saxiixa tahay. Waxaa kaloo ka mida 113 ee asaaniiddeedu saxiixatun bilmutaabacaat ay tahay ayaa iyaduna ka mid ah. Mutaabacaad rag la wariyey baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah 219 xadiid oo tasixu bishawaahid, bimacnaa saxaab axaadiistaas oo kale wariyeen ayaa jira. Waxaa ka mida 58 xadiid oo xasano ah, xasanatun yani lidaatiha. Waxaa kaloo ka mida 42 xadiid oo xasanatun bilmutaabacaat. Waxaa kaloo ka mida 65 oo xasanatun bishawaahid. Waxaa ka mida buu yidhi lix xadiid oo muxtamilatun litaxsiin, yani muxtamilatun litaxsiini watadciif, yani qofka oo yani mujtahidka ah oo ka gaa oo leeyahay oo ka istaagi waxba ma dhihi karo, laakiin waa dhici karta in xasana tahay oo maxaad maarata inay daciif tahay labadaba, yani way ixtimaali kartaa. Qofka meel rajaxa markaa meeshuu doon rajaxaya ay la noqotay isaga. Waxaa ka mid ah buu yidhi lix xadiid oo iyadoo marfuuco ah oo soo arooriyey, laakiin saxdu ay tahay mawquufa inay tahay oo aqwaal saxaabi ee ah. Waxaa ka mid ah afar xadiid oo mursalo ah. Waxaa ka mid ah 384 xadiid oo dhammaanteed daciifo ah, aan haysanin wax xoogeeye iyo midaan aan haysanin. Waxaa ka mid ah 184 buu yidhi oo xadiid oo daciifatun jiddan, ilaa daciifa iyo daciifatun jiddan waa kala duwan tahay, aad bay u daciif tahay. Waxaa ka mid ah xadiid keligiisa oo shaad ah, lafdiga uu ku soo Ku kaxeeyey musanifku. Waxaa ka mida buu 21 xadiid oo munkara waa mawduuca ah. Waxaa ka mida 11 xadiid oo aan xukumkeeda aanan jasminin ayaa ka mid ah. Meeshaas tirakoobkaas waxaa ka soo haddaba daahiraya axaadiista saxiixada iyo xasanada lidaatiha waligayriha oo la gaar noqda. Markaa isku soo dardartay sidii aan sheegnay, waxay isku noqonaysaa 600 oo xadiid. 600 oo xadiid ayay noqonaysaa. Waxay la eg tahay 600-daas axaadiista oo la gaar noqday. Ilaa waxaan dhaxnay, waxaanu nidhi wuxuu la gaar noqday waxa weeye 1213. Niskeedii muxuu noqday? Axaadiis haabita ah, ama lidaati ha ku saafiyowdo, ha ku sax noqoto, ama ligayriha. Marka Ibnu Maaja waxyaabaha aad cajiibka ugu yahay waxaa ka mid ah tabwiibka, baabaynta oo u baabaysanayo. Tabwiibkiisa waxa weeyaan tabwiib oo maasha Allah daqiiq ah, oo qofkuna uu fahmayo, oo haba yaraatee aan waxna qofka aan dhibna aan ku noqonaynin. Marka waa sidaas kitaabkan. Kitaabkan rag fara badan oo ragga culammada ah ayaa maxaad maaragtay aad ugu dadaalay. Waxaa sharxay alcalaamatu alfaqiih annaxwi alطabiib dulfunuuni Muwafaq Diin Abu Maxamed Cabdulatiif ibn alfaqiih Yuusuf Almawsiliy Albaqdaadiy Ashaafici ayuu sharxay. Kitaab waxaa jira isaguna Alarbacuuna Ayiba oo istakhrajaha alxaafid Zakiyudiin ibn Maxamed Yuusuf Albirzali, waa xufaaddii casrigii toddobaad, boqolkii toddobaad joogi jireen ayuu ka mid yahay. Marka waxaa ka mid a ragga sharxay alxaafid Calaauddiin Muquldaay Ibnu Qulayj Alxanafi, raggii waaweynaa oo xadiidka isaguna ka mid ah, akaabirtii xadiidku ka mid ahaa. Qarnigii sideedaad ayuu joogay isaguna, laakiin ma dhammaystirin qaybta uu sharxay. Waa xoogaa adugu ilaa kitaabu salaa dhexdeeda, isagoo maxaad maaragtay mar waa mustakhrij oo xadiid walba sanadkiisa ku soo saaraya, xadiid walba duruqdiisa ka hadlaya, aad ugu fogaanaya, waa madbuuc. Waxaa isaguna zawaa'idda sunanka sharxay alimaam Siraajuddiin Ibn Almulaqin ayaa isaguna sharxay. Isaguna waa maxaad maaragtay kitaabka waa uu sharxay, wax yar ayaa hadda ka yaal. Maa tamasu bihi xaaja, maa tamasu bihi alxaaja fi sharxi saxiixi fi sharxi Ibni Maajah ayaa la yidhahdaa, iyadoo maxaad maaragtay wax yar, laba mujalad wax saasoo yaryar isagoo ah waa la helaa. Maa tamasu ilayhi alxaajatu calaa sunan Ibni Maaja waa madbuuc isaguna. Waxaa sharxay oo si fiican sharax uu si fiican ugu tanaafusay, ugu neefsaday, waxaa sharxay alcalaamatu almuxadis asheekh Moxamed ibn Muusa bni Ciisa Abulbaqaa Addamiiri. Waa sheekhan la yaqaano oo Xayaat Alxayawaanaat Alkubraa iyo Annajm Alwahaaj fiqhiga Shaaficiga ku leh, sheekha iska leh, sheekhaas isaguna sharxay. Laakiin waxaa la yidhi isaguna ma dhammayn waxbana, raadna hadda lagama hayo ilaa hadda wax raada oo ka soo baxa ama la dabciyey ama makhduudaadkiisa la tilmaamo maj. Inkastoo la yidhahdo Hindi ayaa laga helaa, laakiin si fiican ayuu nin caalima weyn ayuu ahaa oo culumtaasoo dhan ku sarreeya. Marka aduu rag fara badan ayaa u khidmeeyey oo kitaabkaas ka shaqeeyey. Waxa ayaan isaguna shaykhu alxadiidi bidiyaari alxalabiya alcalaamati alimaam Xaafid Ibraahim Maxamed ibn Khaliil almacruuf bisibli ibn Alcajami, raggii xufaaddii Xaafid Ibn Xajarku casrigeeda isku shuyuukhda ahayeen ayuu ahaa. Isaguna tacliiq ayuu leeyahay, waa madbuuc, shan mujalad weeyaan, isaguna waa la helaa isagana. Raggaas ayaa u khidmeeyey kitaabka. Waxaa isaguna sameeyey axaadiistiisa oo sitada ka sarreeya Buusiri, alimaam Albuusiri alxaafid, isaguna wakhtigii Xaafid Ibnu Xajar raggii jooga ka mid ahaa ayaa isaguna. Xaafid Asayuudi raximahullah isaguna Misbaaxu Zujaaja kitaab la yidhaha, tacliiqyaal yar yar wey kaasi, sharax weyn ma aha. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa isaguna Ibnu Cabdilhaadi Asindi, Sindi baa loo yaqaana, Sindi waa ka isaguna tacliiqa ku leh oo tacliiq mubaarak ah oo aad u fiican. Waa nin Xanafi, wuxuu ahaa muxadisiinta axnaafta ka mid ah, aad u sarreeyay ayuu ahaa. Marka waxaa isaguna Injaaxu Alxaaja. Waxaa casrigan isagana Maxamed Amiin Alharari raximahullah, shaykhii la yaqaanay ee Oromiga ahaa, sheekhaas isaguna sharax weyn Oo ilaa 24 mujallad meelahaas kale ah ku sharxay isaguna. Marka sidaasaa kitaabkana loogu khidmeeyey. Marka kitaabkani waa kitaab aad maxaad maarata wuxuu ku bilaabaa kitaabu sunna sida arki doono. Haddana insha Allahu tacaala kitaabka ayaan asaaniidda aan u leenahay sanad ka mida ayaan insha Allahu tacaala ku warinaynaa. Anba'na shaykhu almuxadiثu Muxamed Cali Aadam Alwallawi raximah allah wagafara lii walahu fii beytihi fi الzaahir fi Makkata almukarama. Qaala: arwi sunana bni Maajah can waalidi alcallaama raximah llah Cali Aadam Alwallawi raximah llah can shaykhihi Kabiir Axmed ibn Cabdiraxmaan Alcadawi Alxasani Abalcuqayli Addawawiyi baladan almutawafaa sana 390 وألف، can alcalaamati Cabdiljaliil bni Yaxya Addallati, can Yaxya bni Bashiir Addallati, can waalidi Bashiir Addallati, can mufti alanaam Daawuud bn Abi Bakrin Addawawiy, can asayidi Sulaymaan bni Yaxya Maqbuul Alahdal. Intii hore waxay ahayd ardulxabasha. Ahdaliyiinta markii la yimaado xagga Yeman ayuu u eegay, xaggaanuu ka yimid kitaabku yacni. Can sayidi Sulaymaan ibnu Yaxya Maqbuul Alahdal, can asayid Axmed ibn Maxmuud Maqbuul Alahdal, can Axmed ibni Muxamed Annakhli, can Muxamed ibn Calaa iddiin Albaabuliy, can ashaykh Ciisa ibni Muxamed Althacaalibi, can Caliy bni Ibraahim Alxalabi, can Moxamed bni Axmed Alramli, waa sheekhan minhaajka sharxay oo Nihaayat Almuxtaaj, Muxamed ibni Axmed Alramli, can Zakariya Alansaari, can Alxaafid ibni Xajar Alcasqalaani, can Abilcabaas Axmed ibni Cumar bni Caliyin Albaqdaadi Alluliy naziil Alqaahira, can Alxaafid Abilxajaaj Yuusuf ibni Cabdiraxmaan Almizi, can Cabdiraxmaan ibni Abi Cumar bni Qudaamata Almaqdisi, can Muwafaq addiini Cabdillahi bni Axmed bni Qudaama, can Abi Zurcata Daahir bni Moxamed Almaqdisi, can alfaqiih Abi Mansuur Moxamed bni Xasan bni Axmed Alqaswini, can Abi Talxata Alqaasim ibn Abilmundir Alkhadiib, wahuwa qaswiniyun ayضa, can Abi Lxasan Caliy bni Ibraahim ibn Salamata ibn Baxr Alqaطaan, can mu'alifihi Alxaafid Alxuja Abi Cabdillahi Maxamed bn Yaziid almacruuf bibni Maajah raximah allahu tacaala. Qaala: kitaabu abwaab sunna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaab sunna, yacni sunnada waxaa loola jeedaa waa sunnadii ilaa waxaa la oqon jiray berigii hore oo kutubta maxaad maaratay Qur-aanku markuu soo degooday laga bilaabay iyo sunnadii iyo a'immadii salafku waxay yaqaaneen yacni altawxiid waalshirk, aliimaan waalkufr, alsunna waalbidca. Intaas ayaa warku maxaad maarata uu ku wareeganaya oo la rabo inuu shirkiga iyo maxaad kufriga iyo bidcadada iska ilaaliyo, kuna sifoobo tawxiid iyo sunna na uu ku sifoobo laga doonayo, iyo iimaan, aliimaan iyo maxaad maaratay watawxiid wasunna uu ku sifoobo qofka la doonayo. Marka wuxuu yidhi: abwaabu sunna, baabu itibaaci sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sunnadii nabiga oo la raaco ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Ibnu Maajah raximah allahu tacaala: xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Shariik. Abu Bakr bn Abi Shayba waa sheekha aan soo sheegnay oo aan idhi oo maasita uusan sheekh u ahayn waa Nasaa'iga iyo Tirmidiga, labadaasoo sheekh u ahayn. Afarta kale waa sheekhooda, waa ragga a'immadii waaweynaa. Raggaas sooma aysan gaar, ragna waa siday uga wariyaan. Qaala xadaana Shariik bn Cabdillaahi Alqaadi, ninka la yidhaha way Shariik bn Cabdillahi Alqaadi, Waasit walkuufa ayuu labadaba ahaan jiray. Can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan, can Abi Saalix, Abu Saalix Assamaan, Abu Saalix Zayaad Dakwaanna magaciisa uu ahaa. Waatan maanta marayno Tirmidigu uu si fiican noogu sharxayay markuu Suhayl bn Abi Saalix xadiidka aan ka gelaynay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa amartukum bihi fakhuduuh wamaa nahaytukum canhu fantahuu. Wixii aan idin faro Isaga wixii aan idin faro qaata, waxaan idinka reebana ka reebtoonnadu ka joogsada. Wixii aan idin faro qaata, wixii aan idinka reebana ka reebtoonaada. Xadiidkan waa xadiid oo muttafaqun calayhi ah oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, labaduba ay soo saareen, isagoo intan ka dheer ay soo saareen. Waana hadal aad u weyn. Waa xadiid waxaan idin faro qaata, wixii aad ka awoodaan ka qaata, yacni maa amartukum bihi fakhuduu minhu ma stadactum, waxaad ka awoodaan ka qaata, waxaadan awoodin lagaama rabo. Wamaa nahaytukum canhu fantahuu, waxaad idinka reebana dhammaan ka hara. Qaadashada maxaa lagu xiray? Qofku wuxuu awoodo. Hadda dariiqan oo dariiqan Shariik can Ilacmash can Abi Saalix, xadiidka rag badan ayaa ka wariyey, maxaad maaratay Abu Hurayra ka wariyey. Hadda sidan oo ah maa amartukum bihi fakhuduuhu oo aan lagu xirin istidaaca, aan lagu xirin. Hadda Ilaahay baa yidhiba fattaqu llaha ma stadaactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada. Qofka waxaa la faro waa wuxuu wada, waxaa laga yaabaa wuxuusan awoodin in la faro, oo waxyaabihii la faray qaar ka mida yani inuu awoodi waayaan dhihi lahaa, wax ka mida inuu awoodi waayo. Maalan waxaa lagu yidhi janaabadii ka qubayso, jirkaaga jaraaxaad baa ku yaalla, ma qubaysan kartid, xal kale iyada waxaad awooddo ka samee wey. Marka weysadii biyo aad ku weysaysato ma wada, biyahaagu kuuma dhamma inaad weysaysato ama inaad ku qubaysato kuuma dhamma, waa ka yaryihiin. Waxaad inta aad awoodid, inta aad haysatid ku qubayso, inta kalena ka boorayso ayaa lagu leeyahay. Marka qofku wuxuu awoodo ayaa maxaad maaratay samee. Marka amar markay tahay waxaad awooddo samee wey, laakiin wixii lagaa reebay waa inaad dhammaan bilkuliyaba waa inaad iskaga hartaa. Wamaa nahaytukum canhu fantahuu. Xadiidka marka waxa weeyaan waa axaadiistii saxiixaynka weeyaan, Bukhaari Muslim, laakiin lafdigan waxaa la gaara ayaan dhahnay saxiixaynka sooma galo lafdigan fakhuduuhu oo waxa dhan la qaadanayo. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Sabax. Mar hadduu Maxamed bin Sabax ku yidhi, horta laba Maxamed bin Sabax ayaa ruwaadan sitada ku jira. Nin waxaa la gaar ah Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daawuudka. Inta kale Maxamed bin Sabax ay ku sheegaan waa Jarjaraa'iga hadda aan sheegin, Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan Aljarjaraa'i. Ka kale Maxamed ibn Sabax Attaajir Adduulaabi baa la yidhaahdaa, waa nin weyn oo ragga saaxiibii saxiix ay xujaystaan, laakiin ninkani waa xadiidkiisu xasannimo ma dhaafi karo. Annahu qaala akhbarana Jariir. Jariir haddii lagu yidhaahdo, laba Jariir ayaa meeshaan kale soo gasha, laakiin Jariirka hadda loo jeedo waa iska caddahay, waa Jariir ibn Cabdilxamiid Addabiy Alkuufiy, kaas wey Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi Alkuufi. Jariir ibn Xaazim waatan saaka maraynay, isagana uu soo gelayey. Jariir ibn Xaazim ibnu Yaziid aw ibnu Zayd ayuu ahaa isagu, kaasi isagoo ragga saxiix. Jariirkani labada jariirba waa ragga waa midka ay xujaystaan saaxiibii saxiix iyo dhammaan waa wada xujaystaan, waa nin hiqaahu weyn yacni. Can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam daruunii maa taraktukum. Wase xadiidka hadda aan soo marinay oo laakiin aan ku imaanin min ariiqi, aan ku imaanin Shariik, laakiin ku yimi min ariiqi Jariir. Jariir ayaana awthaq ahoo hiqa ah isagu, maxad ilaa Shariik waa lagu jiraa isaga wararkiisa iyo dib aan uga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa mundu waliya alqada'a saa xifdu, laga soo bilaabo markuu qadaha tawaliyey xifdigiisa waa xumaaday. Sida kale imaam ayuu ahaa oo mubaris ah oo xadiidka iyo fiqiga dhinac walba ku fiican iyo cadaaladda, laakiin xifdigiisa markuu isdhimo oo badana dadka oo qadaha iyo gala waxa weeyaan ma aqaan ma buuqa mar walba ku furan, xifdigooda hoos iyo isu dhima, aad iyo aad isu dhima. In badanna arki doono oo rag sidaasa. Calaa kulli xaal hadda waxa weeyaan waa Jariir can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daruunii maa taraktukum, intaan idinka tegayo iga taga. Maxay tahay waxyaabaha inta haddaan anugu tafaasiil ee aanan idiin gelin ee war mujmala aan idiin sheego, mujmalkiisa ku qaata, laakiin haddaan idiin tafsiiliyo saan u tafsiiliya u qaata. Daruunii iga taga, maa taraktukum intaa idinka tegayo oo su'aashaya iga dhaafa. Fa innamaa halaka waxaa halaagsamay man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, Bisu'aalihim, su'aashoodii sababtoodii la halaagsameen, wakhtilaafihim, iyo iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadu dushooda isku khilaafeen. Qaarna ambiyadii bay raaceen, qaar waa maxadmar lu gooyeen, qaar basi, qaar waa khilaafeen, ambiyadooda dushooda isku khilaafeen. Fa idaa amartukum bishay, shay haddaan idin faro, fakhuduu minhu ma stadactum. Waa kan xadiidka midda riwaayada saxda ee tan wey. Fa idaa amartukum bishay, shay haddaan idin faro, fakhuduu minhu, ka qaata, ma stadactum, waxaad awoodaan. Wa idaa nahaytukum can shay, shay haddaan idin diidana, fantahu, ka joogsada. Dhihi maysid intaan awoodo ayaan ka harayaa, oo maalan salaadda intaan awoodo ayaan tukanayaa, ilaa waaba lagu diiday. Waxaa leeyahay kaaba ka teginina salaadda ayaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi khamri ka fogow, zinada ka fogow, waxaas ka fogow, wax alla wixii ka fogowna jumlatan tafsiilan waa inaad uga fogaataa. Laakiin wixii lagu faro waxaad awoodid kala imow. Macnuhu waa sidaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya wawakiicun can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man adaacanii, qofkii adeecanii, faqad adaaca Allah, ilahay buu adeecay. Waman casaanii, qofka i caasiyana, faqad casa Allah. Arrinka maxaad ka fahmaysaa? Waa sunna, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam meesha ay degan tahay. Daacatullaahi ma hirgeli karto iyadoo Nebi Moxamed la adeecin sala allahu calayhi wasalam. Qofka Nebi Moxamed adeeca, ilahay buu adeecay. Qofka Nebi Moxamed caasiya, ilahay buu caasiyey. Khalaas, waxaa la siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam daaca mudlaqa ayaa la siiyey. Waa daaca mudlaqa hayru muqayada, daaca oo aan la kala reebin, oo ma aha hadduu nabigu toosnaadana toosnaada ma aha, xaasha. Nabigu saacad kasta, ilbiriqs kasta waaba toosan yahay, isaga iyo ambiyado dhanba. Maruu qaldan yahay maba jirta waxba yaraatee. Saa darteed ayuu nabigu ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, yacni inuu daaca mudlaqa oo aan la kala qaadin ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Man adaacanii, qofka adeeca, faqad adaaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Meesha maxaad ka fahamtay? Itibaacu sunna, sunnada nabigoo la raaco sala allahu calayhi wasalam, meel aan laga aadin, meel aan laga aadin. Xadiidka isaguna dee sixadiisa waa iska caddahay, oo axaadiistii saxiixaynka iyo maxaad maaragtay lagu wariyey, Bukhaari Muslim labaduba isagoo intan ka dheer ay wariyeen. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr. Waa a'immadii maxaad maaragtay sitada lixda oo dhan sheekha u wada ah. Waxa weeyaan waa a'immatu sita, sida aan sheegnay waa sagaal nin ragga oo shuyuukhda u wada ah oo aanay maxaad mid walba sheekhu ah. Waa Maxamed ibn Muhanna iyo Maxamed ibn Bashaar Alcabdi iyo Maxamed ibn Macmar Alqaysi, Maxamed ibnu Calaa. Afartaas waa Muxamedyaal, afar Muxamed, iyo Nasr bn Caliyin Jaxdamiy iyo Cabdullahi bn Saciid Alkindi oo Cabdullahi Abu Saciid Alkindi iyo Camr bn Caliyin Alfallaas iyo Ziyaad ibnu Yaxya ibn Xasaan, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Waa intaa sagaalkaas nin ayaa maxaad waxay shuyuukh wada yihiin. Meerar badana mari doonaa insha Allahu tacaala, marba in ayaa layska xifdiyaa. Marka mar waa aad u wanaagsan tahay inaad kala baratid. Intaas waa wada leeyihiin. In kale shan waa in badanoo ka mid raggii hadda oo Ibnu Maaja iyo shuyuukhdiisa ahaa oo aan soo maraynay, Muslimka ayaa ka maqan, shanta kale waa wada sheekhu u wadaya. Marka hadda Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr annu qaala xadathana Zakariya ibn Cadiy, Zakariya ibn Cadiy ibn Salt baa leeyahay isagana, Atamiimiyu mawlaahum Abu Yaxya Alkuufi. Waa ragga Bukhaari Muslimba ay xujaystaan. Mar haddii lagu Bukhaari Muslim baa xujaysta ama Bukhaari ama Muslim baa xujaysta haddii lagu yidhahdo, yani ninkaas hiqanimadiisa la isweydiin maayo, waa hiqa. Can Ibn Almubaarak, Cabdillaahi Almubaarak, can Muxamed ibni Suuqa, axaduna isaguna axadu taabiciina sigaar buu ka mid ahaa, alcubaad, dadka aad u cibaadada badan, ta'alluha badan, ooyinta badan buu ka mid ahaa. Can Abi Jacfar qaala kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma ida samica min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar wuxuu hadduu rasuulka Ilaahay xadiidan ka maqlo, lam yacduhu walam yuqasir duunah, ma gudbaynin. Muxamed ibnu Cali ninkan uu yidhi Abu Jacfar waa Muxamed ibnu Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, Abu Jacfar Albaaqir ninka la odhan jiray wey, Abu Jacfar Albaaqir. Cali ibn Muxamed waa Muxamed ibn Cali aan ilaa Muxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhum ajmaciin. Qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa samica hadduu maqlo Min rasuulillahi ka maqlo sala Allahu alayh wasalam xadiidan, lam yacduhu, ma gudbaynin, ma tallaabaynin. Xadiidka loo sheegay buu qaadanayay, xadgudubna ma sii gudbaynin. Walam yuqasir, mana gaabinaynin, duunahu, sokadiisa, waxna kama tegaynin xadiidkaas ka mid ah. Xadiidkaa wax ka mid ah kamana kala tegaynin, waxna kuma daraynin. Yani marka muxuu ahaa xadiidkaas isagana oo mawquufka ah, isagana waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan waa saxiix isnaad. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar Addimashqi. Hishaam bn Camaar Addimashqi raggii wuxuu ahaa ardaydii Imaam Maalik iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo raggaas ayuu ka mid ah ardaydoodii. Nin cajiib oo kaftan badan, aad u kaftan badanna wuu ahaa. Kaftankiisa wuxuu ahaa zaa'id u ah. Marka Imaam Maalik buu u tegey siduu kitaabkan Muwada'a oo u akhristo. Imaam Maalik markuu u tegey, Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Iqra'hu calaya, igu dul aqri," buu yidhi, ila alqiraa'a cala sheekh. Markaasuu: "Maya, adaan rabaa lafdigaaga, afkaaga inaan ka helo." "War igu dul akhri." Markuu diid, ulbuu soo qaato, markaasuu 15 jeer ku dhuftay. Imaam Maaligaa darbiyey, 15 mar ku dhuftay. Hadhow Imaam Maalik waxoogaa raqa lahu, waa u damqaday ninkii. Markaasuu yidhi: "Kaale, imise uladan kugu dhuftay?" 15. Markaas 15 xadiisan aan ku aqrinaya, dhegaysa, buu yidhi. 15kii markuu ka dhegaystay oo yidhi: "Waxaan kaa rabaa, yacni, zidi darba calay, darbiga ii badi, usha ii badi," buu yidhi. "Waxoogaa badan haddana iigu dar, xadiidka haddana afkaaga aan ka maqle." Marka nin wuxuu aad u kaftan badanoo qisas insha Allahu tacaala marar dambe aan sheegi doono ayaan. Marka ninkan nin waxa ahaa qura'da oo Qur'aankana waa ka mida Hishaam bnu Camaar. Qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa ibnu Sumayc. Waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Qaasim ibnu Sumayc, nusiba ilaa jaddihi. Waxaa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Qaasim ibnu Sumayc waa raggii Dimashqiyiinta isaguna. Anu qaala xadaana Ibraahim bnu Sulaymaan Alafdas, waa dimashqiyun hiqatun, can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan Aljurashiy, waa shaami isaguna, waa Xims. Can Jubayr bn Nufayr, isna waa Xims. Can Abi Darda, waa Xims. Wasanadu kulluhu Ximsi, waxa weeyaan waa shaamiyuuna wey, dimashqiyiin iyo ximsiyiin ay u qaybsamaan. Ilaa Abu Darda naftiisa waa shaami buu ahaa. Can Abi Darda radi Allahu canhu, waa rag wada hiqaada oo rag wada rufaca ah wey. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa nagu soo baxay. Wanaxnu xaal nadkuru alfaqra, faqri aan ka sheekaysanayno, annagoo faqri sheegsheegayna, faqri, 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 wanatakhawafuhu, aanan ka cabsanayno, faqri baan ka cabsanayna. Faqaala wuxuu yidhi: "Alfaqra takhaafuun, atakhaafuuna alfaqr, ma faqrigaad ka cabsanaysaan? Waaladii nafsii biyadih, Allaha nafteeda yaddiisa ku sugantaan ku dhaartee, latusabbanna calaykum addunya, adduunyada dusheena lagu shubaya oo lagu shubaya, lagu shubaya, sabban, shubid baa lagu shubaya, xataa laa yusiiqa, ilaa uusan leexinin, qalba axadikum, qofkiin qalbigiisa uusan leexinin, isaaqatan, leexin aanu leexinaynin iyo dadbid, ilaa hiya, iyada maahe." Yacni muxuu yahay? Maanta faqri baad ka cabanaysaan ood ka cabsanaysaan, waxaa dhici doonta in maal la idinku shubo. Idinkoo fuqaro ah yaa maal Ilaahay idin siinaya, waa laydinku shubaya, welibana shubid aan caadi ahayn laydinku shubaya, ilaa marka dambe qofka waxa uu ka fakaro iyo waxa uu maxaad maarata u leexdo iyo waxa uu ay adduunyada noqotaba, adduunya bes. Waxa leexiya oo xaqa ka leexiya oo diinta u gacan bidixeeyo adduunyuu noqonaya. Marka waa hadal aad u weyn. Latusabanna, waa la shubi oo la shubi oo la shubi, calaykum, dushiina, addunya, addunya lagu shubaya, sabban, shubid baa lagu shubaya, xataa Bakr bnu Zurca, Bakr bnu Zurcata Alkhawlaani Ashaami, annahu qaala: samictu Abaa Cinabata Alkhawlaani, Abu Cinabata Alkhawlaani baan maqlay buu yidhi. Abu Cinabata waa saxaabiyun mashhuurun, mashhuurun bikunyatihi, Abu Cinabahaas ayuu mashhuur ku yahay. Mukhtalafun fi ismi, magaciisa waa la iskhilaaf, faqiila Cabdullaahi bni Cutbata waqiila Cumaara. Dakarahu khaliifatu bnu Khayaad, shabaab ninkii ahaa Ayaa sheegay, walbagawiyu wabnu Sacdin fi saxaaba, saxaabtay ku sheegeen. Wa bacduhum dakaruuhu fi diraazi alawali min altaabiciin. Qaarna waxay yidhahdeen maya taabiciinta ragga ugu waaweyn oo mukhadramiinta ah ayuu ku jiraa. Marka isagu laakiin muxuu yidhi hadda Bakr bnu Zurcata? Muxuu yidhi markuu sheekhiisa Abu Cunaba? Wa kaana qad salla alqiblatayn buu yidhi, labada qiblo ayuu u tukaday maca rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi la jirkiisa. Waa ragga dhahaya waa saxaabi, ragga dhahaya waa saxaabi. Marka laakiin raggii waa saxaabi waa rag waaweyn a'immo ah, waayo Khaliifa Ibnu Khayaad oo ragga mu'arikha ah, iyo Baqawi, Abulqaasim Albaqawi, iyo Ibnu Sacd oo ragga waxa weeyaan waa rag oo miirmiira weyn, rag waaweyn wey. Calaa kulli xaal raggaas waxay ku sheegeen inuu yahay saxaabi, ragna waxay yidhahen maya, taabici buu ahaa. Hadda sheekhan wuxuu leeyahay Bakr bnu Zurca labada qiblo buu u tukado, waa saxaabtii hore, assaabiquuna alawaluun ayaa waxaa la yidhahdaa dadka labada qiblo u tukaday oo Baytulmaqdisna u tukaday, Kacbadana u tukaday, labada meelood dadka u tukaday, assaabiquuna alawaluun oo ka mid yahay bay leeyihiin. Ka soco. Wa kaana qad salla alqiblatayni maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: laa yazaalu Allahu, Ilaahay zuulimayo, yaqrisu, inuu beerayo, bimacnaa yuujid wayakhluq fii arxaami alummahaat, hooyooyinka arxaamtooda, riximyaalka hooyooyinka inuu ku beerayo Ilaahay ka zuulimayo, fii hada diini, diinkan dhexdiisa ugu beerayo, qarsan, beeritaan, qarsan, beeritaan, bimacnaa kulla beero weeyaan, maqruusin. Dad waxaa jiraya sanad walbaba iyo zeben walbaba Ilaahay hooyooyinka caloolahooda ku beero, diinkan ugu beerayo oo diinta u soo baxaya, dad diinta u soo baxaya oo yastacmiluhum, iyagoo u isticmaalo, fii daacatihi, daacadiisa u isticmaalo, dad uu daacadiisa u isticmaalo mar kastaba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waxa weeyaan waa dad wanaagsan oo Ilaahay laga baryo inuu wax kugu daro weeyaan. Dadka Ilaahay markuu abuurayaba caloosha hooyadood oo kula abuuro oo diintiisa u nusraynaya oo gacan siinaya. Laa yazaalu llahu, Ilaahay ma zuulayo, yaqrisu, ku beeraya inuu yahay, oo bimacnaa uu abuurayaa loola jeedaa, fii hada diini, diinkan dhexdiisa wuxuu ku beerayaa, qarsan, kula beero, bimacnaa waa ashkhaas maqruusiin, ashkhaas la abuuray oo la beeray oo caloosha hooyada lagu beeray, oo yastacmilhum, iyaga u isticmaalo, fii daacatihi, daacadiisa u isticmaalo, daacadiisa ka shaqaynaya bas, sida Ilahay lagu adeeci lahaa, isagay ummadduba ay Ilahay ku adeeci lahaayeen ayuu shaqadiisa ka dhigaya. Xadiidkana waa xasanun isaguna. Wabili qaala xadaanaa, lianna waxa weeyaan waa Jarax Ibnu Maliix. Marka noocan axaadiista noocaasa oo kale waa maxaad maaratay in la iska sahlo, sidii a'immadii ay samayn jirtay, Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo in badan oo ka mid ay samayn jireen. Wuxuu yidhi haddii uu yimaado buu yidhi axaadiis ku saabsan ghazawaad iyo maxad zuhdi iyo arrimahaas iyo ku saabsan, tasaahalna, waa iska sahlanaynaa, saxiixun xasanun horaan ka siinaynaa, yacni aad u xoogay mayno. Waidaa jaaa alxalaalu alxaraam, xadiisu laakiin xalaal iyo xaaraam hadduu ka hadlayo, tashadadna, waan xoogeynayna, waa aad isaga fiirinaynaa xalaal iyo xaaraam markuu hadlayo. Marka noocaas xadiidkan ka mid yahay. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Xumayd ibnu Kaasib, Yaxya bnu Xumayd ibnu Kaasib almadiniyu naziilu Makka, waa ragna waa nin la isku haysto. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo gebagabeeyaa saduuqun rubamaa wahim. Hadduu yidhahdo rubamaa wahim, inuu wahmiyaa laga yaabaa mararka qaar ayaa inuu wahmiyo. Waa ka roon yahay midka la yidhi saduuqun yahim. Saduuqun yahim waxay isticmaalaan saduuqun yahim iyo sadiiqun lahu awhaam iyo saduuqun rubamaa yahim. Rubamaa yahim waxba u dhibi mayso qofka, waa roon yahay ninkaas, qofkaas waa qof roon, waa laga xoog badan yahay, laakiinse maxaad maaratay waa roon yahay. Marka qaala xadaanaa, marka wuxuu yidhi Yacquub bn Xumayd bn Kaasib, in badan ayuu kitaab ku soo laalaaban doonaa, annahu qaala xadaanaa Qaasim ibnu Naafic. Qaasim ibnu Naafic isaguna waa wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar mastuurun, Xaafid Dahabina laa yucraf. Haddee mastuurunta macdeeda iyo laa yucraftaan baa isku midaba marka horeba. Annahu qaala xadaana Xajaaj ibnu Ardaah can Camr. Xajaaj ibnu Ardah isaguna faqiih weyn oo fuqahadii Kuufa ayuu ku mid ahaa, laakiin xadiidkiis waa la daciifiyaa, waayo dabdi la'aan darteeda loo daciifiyaa. Can Camr bni Shucayb iyo tadliis, can Camr bni Shucaybin can abiihi oo Shucayb Waa Camr bn Shucayb bn Maxamed bn Cabdillah bn Camr bn Caas weeyaan. Marka aabiis Shucayb buu ka wariyay. Qaala wuxuu yidhi: qaama Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa istaagay buu yidhi. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayaa istaagay khadiiban, isagoo khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: ayna culamaa'ukum? Culamadiinni aawey, meeyo culamadiinni? Wuxuu la hadlayaa dadkii. Markaas markuu saas leeyahay, badan laga yaabay inuu munkar ayuu arkay, wax sharciga lagu inkiro. Markaasuu leeyahay: aaw culimmadiin? Maxay waxaan munkarka daahirka maxay idinkugu diidi waayeen, maxay idinkaga reebi waayeen? Ayna culamaa'ukum? Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaama ma kacayso, ilaa wadaa'ifatun, iyadoo daa'ifo oo min ummatiga ka mid ah, daahiruuna kuwa muuqda ay yihiin maahee, cala annaasi, dadka ay dushooda, bimacnaa kuwa aan qarsoonayn oo xoog leh oo jidka Ilaahay ku socda, oo laa yaduruhum uusan laa yubaaluuna aan u aaba yeelaynin man khadalahum, dadka garabkooda ka baxa, walaa man nasarahum, iyo cid u helisa midna u aaba yeeli maayaan. Dadkaas ayaa ummaddayda ka mid noqo ka mid. Wuxuu yidhi: saacadda qiimo ma kacayso inta la helayo dad diintan u hiiliya oo garab siiya oo uu shaqaynaya oo aan kala jeclayn kuwa u hiiliya, kuwa hoojiya iyaga. Laa taquumu saaca ilaa, saacadda qiimo ma dhacayso oo ma kacayso, ilaa walxaal daa'ifatun, koox oo min ummatii ka mid a, daahiru, bimacnaa ilaa saacadda qiimka arrinkaas waa taagnaanaya wey. Ilaa saacaddu ay kacdo, qiyaamihii la gaaro, arrinkaas waa arrin taagnaanaya. Ilaa wa daa'ifatun, daa'ifa, daa'ifadoo min ummati ka mid, daahiruuna ay yihiin kuwa muuqda oo aan qarsoonayn oo xoog leh, cala annaasi, dadka dushooda daahiriinka ah, laa yubaaluuna aan u aba yeelin man khadalahum, qofka iyagaa hoojiyo garabkooda ka baxa, walaa man nasarahum aanu aba yeelin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.